Marka hore waxaan u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad madaxda, xildhibaanada ee sharafta lena soo gaaray, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan. Xildhibaane, soo dhawaada. Wax alla wixii degmadani dowladnimada iyo sharcigu qabane diyaaraan u nahay inaan la shaqeyno. Muhiimadani waxay tahay annaga waa dowladnimo. 30 sano dalkaa burbur ku jiraa, ma rabna inaan dib u celinno 30 kale. Sidaas daraaddeed, insha Allahu tacaala, soo dhawaada. Waxaad weydiinna waa idinka dhegeysan doonaa, wixii tale iyo arahna waa idinla wadaagi doonaa, wixii jiro xaqiiqdana waa fartaan idinka saari doonaa hadduu Alle idmo.
Marka hore, gudoomiyaha degmada iyo maamulka kale ee degmada Buulobarde dhammaantiin iyo xildhibaanada, waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah oo qadarin weyn noo ah sida wanaagsan ee aada noo soo dhaweyseen, annagoo ah xildhibaanadiinnii idinkaga nimid caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar. Safarka annagana wuxuu ku saabsanaay inaan dib u xasilin aan ku sameyno waxa nooga aadan gobolka Hiiraan. Magaaladan Buuloburde waa magaalo macnaha qadiimi ah, lagu yaqaanay macnaha nabad iyo wanaag, isku keenista bulshada, taasoo aan rabno inaan uun sii xoojino unbaan u nimid. Waxaana ka wada shaqayn doonaa, hadduu Alle idmo, sida ugu wanaagsan oo bini aadan uu ku wada shaqeeyo, sida caqliga uu ku jiro, caqliga wanaagsanna uu qabo. Waxayna ay tahay in wada shaqayn halkan laga helo, si dhammaystiranna aan u wada shaqayno, haddii ay tihiin maamulkii iyo xildhibaanadii, haddii ay tahay bulshadii rayidka iyo dowladdii kale ee xagga milatariga iyo booliiskii, sistamkii, hay-adihii iyo horumarinta gobolka, gaar ahaan magaalada Buuloburde, iyadoo la rajaynayo Buuloburde bilaha soo socda, insha Allahu tacaala, in mashaariicyo badan laga fuliyo, taasoo ay ka mid tahay dib u dhiska eraboorka iyo xeere ayada halkaas laga sameyn doono labadaba, insha Allahu tacaala. Eraboorradii Hiiraan waxaad aada ugu soo lalaabtay in xayndaab ayna lahayn oo mar walba ay soo galaan waxyaabo shil ku sameeya diyaaradihii, taasoo mar dhowna ay dhici doonto in insha Allahu tacaala mashaariic laga fuliyo eraboorka. Waa midda ugu horeyso. Waxyaabaha kaloo idin soo gaari doonana waxaa ka mid ah, hadduu Alla idmo, waddo laamiyo halkan laga sameyn doono magaalada dhexdeeda, kilomitaradeedaba ha yaraadaana, insha Allahu tacaala. Jadwalka annaga shaqana waa wadaagi doonaa. Wixii ka dambeeya waan isla sii joogi doonaa maalmahan ilaa iyo 3 iyo 4 maalmood. Waxaana rajaynaa inaan samayn doono isu tanaasul labada dhinac ah,